Asalaamu calaykum. Qoyskan waxaa waye qoys gurigan ay degan yihiin, saana biyo uga barakaceen. Saddex qolaa, laba qolaa ku taala, biyihii musqul ma laho, gurigiisa u burbureen. Mar walba biyahaas ay yimaadeen gurigoosaan biyaha intuu soo dardaraan ilaa iskool mujamac iyo dhulkaasoo dhan ay u fatahaan. Halkan oo banaanka yaallo oo meeshaba qabri aheeday ay ka dhisteen qol, qolkay ka dhisteen yariiska ahayn xaal haddana sida biyo u galeen. Xaafadahana loo kala habaabijiyey. Mar walba biyo yimaadeen saana ciddan u galaan. Guryahan waxay dhankan oo dhan wada biyo waaye. Heer gurey, heer celiyow, maxay laba waayeelaa laga soo bixishay gurigaas oo waxaa la geeshay oo istakiin aa la geeyey. Dhankan Miil Cabdi iyo maxay ahato guriga oo waxaa la yidhaha, maxay ahato, waxaa la yidhaha heer guriga heer koryar iyo gurigaas.
Gale ilaa xal saa daldala waa daalay, waa iska socday. Dadkan dariska la seexda xalay guryaha xataa ma ku yanin. Saaka oo soo laabtay, biyaha ka daldala ka daldala, waa soo laabtay. Ilaa meel kaloo aada ma laha. Dadka xalay ku seexda ma kasma gey.
Waa gartay.
Teeda kaleantana qof dhadaqow ku noolaa ahay oo waxba haysanin oo masaakiin ah. Hadda jikadan dadka ii shideen mise dariska ii shideen aa ujeediin. Dharqa ayaa u dhaqaa maanta rabaa dal dhaq dhaqan talwoona yaa wuxuu ku noolaa iska ahay. Gurigan kani waa soo saas ee bisha waxaa ka dhibaa $30, waxna ma hayste. Qof masaakiin ah walaalaheyga waxaa rabaa inay gacantayga qabtaan isoo gudmadaan.
Waa gartay. Qoysaska xalay sidaadoo kale biyaha ay u galeen ay ka qaxeen.
Gurigan igu dhagan waa socdaan, waa soo galeen. Gurigan naga soo horjeeda waxay ku yaanay saaka dabka ay ku dabka ay ka ishna qaxwe ii kale karsay dhaheen. Doqo ku noolahay madaan soo alxamdulillah, haddaan soo alxamdulillah.
Waa gartay. Walwal intee la ayaad qabtaa marka haddii uu roobka soo laabto hadda?
Walaahi roobka xal walaahi aad ugu welwelsanahay. La'aanta waxay iga daran roobka xal ii soo galay. Haddoona qaada dhib waa mogta oo naf dabgado ilaa nabadbaadiyo. Teeda labaad waxaa u mahad celiyaa dadka u gudbiyay socodkeyga. Qof masaakiin ahay, wuxuu ku nool ah oo dhar dadka soo dhaqdaa ahay oo waxba haysanin. Haddii aa idinkan dadkaas ee ku soo soo dhiiban igu caawiya.
Yaad wax ka codsan lahayd oo inay kusoo caawiyaan aad codsan lahayd?
Dadka idinka codkeyga oo dadkaas biyaha soo gala dhihiysaan aa codsan lahay.
Roobkii xalay da'ay saameynta ay ku yeesheen xaafaddan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Abuukar. Wallaahi saameyn aan weligin arag intaan inta ku noolaa ama degmadan nawaaxigeeda aan joogay kumaan arag saameyn oo hadda oo reebay. Xalay 7 saac oo bilowday ilaa gurmudkaa wadnay ilaa saaka ilaa haatadan waa guryihii biyihii ka bixinaynaa. Waa burbur saaid weyn oo geystay khasaaro badan. Naf ilaa hadda wax uu ku gaaro male, laakiin hanti badan waa ku baaba'day. Meeshana rafaad badanna waa ka imaadeen.
Waa gartay. Ma jiraan qoysas markaasi guryahooda biyo intay ugu galeen ka cararay?
Waa jiraa oo anigaa gacanteeda iyo ugula bixiyey ilmihii iyo wax dhan. Waa ilaa adiga saddex, afar qoys, shan qoys nawaaxigan aagaarkan hadda aa taaganahay.
Waa gartay. Maxaad codsan lahayd marka?
Waxaan codsan inaa meelaha biyaha said nagala xiro oo biyaha nooca waa ka cabanayna. Maxay tahay meelaha badanaa biyaha noogu imaanaya ay yihiin laamigan kor oo dhinacan ay maraayo, dhinacan Darjiir maanta, dhinacan ilaa adiga biyahaas dhan inay naga qabtaan aan rajeynayna. Saddexda meel waa hadda laba meel waa xireen oo dhinacan inta kore ilaa Jeneraal Daawud hadda waa wadaan, laakiin waxaan codsanaynaa inta kale oo biyaha ka soo xooggiisa inay naga qabtaan.
Waxaan joognaa Ceelow Muudi iyo Ceelow Macalin, meesha biyo dega ahay. Iskoolka Mujamacna waa kaas albaabkiisa, dhinacaasna biyaa ka soo galay. Laakiin Ilaahay mahadiisa waa imtixaanka ma baaqan, imtixaanka waa socdaa. Marka xalay runtii mala kala hooyan, 5 saac wixii ka dambeeyey qof walba istaanbiyay gashay. Dad badan oo gurmada loo sameeyey oo laga baxshay guryahoodii oo biyo ugu galeen. Marka gobolka Banaadir oo aan kala maqnaynaa noo yimideen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Annaga laakiin waxaa naga darnay Boondheer haddaan nahay Wardhiigley, biyaha oo dhinacaan nooga imaan jireen runtii waxay jabsadeen dhinaca Wardhiigley. Xalay marka Wardhiigley aa dhibaato ka dhacday, dad badan aa laga bixiyey oo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ugu horeeyo ayaa gurmad u sameeyey. Dad badanay ka saareen oo 50 qoys aan ka yarayn. Marka alxamdulillah, anaga hadda dhibaatadana waa yar tahay, dhaawac ma jiro, dhimasho ma jiro, xoogaa qaxaa jiro. Marka in dadkan laga soo gaaro, dadka oo qaxay in wax loo helo, in booyada la helo. Waa ognahay dhibaatooyin badan inay dhinaca booyadaha ka jiraan. Marka insha Allahu tacaala wax alle waxaan qaban karno annaga Boondheer ahaan waa qabanay xalay 5 saac ilaa hadda waa soo jeednaa. Marka maamulkii degmadana sidoo kale kormeeray ku jiraan.
Marka waa mahadsantihiin, idaacaddana waa mahad celinaa. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahay baa keenay, waana nimco loo baahan yahay, laakiin maadaama aan magaalada Muqdisho lahayn bulaacadihii biyaha badda ku shubi jiray, biyihii magaaladii ay ku dhex noqdeen. Marka xalay roob aan caadi ahayn ilaa habeen horena waad ogtihiin wuu da'ay ilaa shalay, xalaa roob aan caadi ahaynaa yimid. Degmada Boondheerena sida aad ogtihiinba waxay ku taallaa juqraafi ahaan meel god ah oo maxaan ku yidhahdaa biyaha ka yimaada ee Sanco, biyaha ka yimaada ilaa maxaan ku yidhahdaa ilaa ka yimaado Isbartiibo iyo halkaas ka yimaada Carafaad, biyaha ka yimaada Foloras iyo dhinacan afar jihoy ka soo galaan biyaha. Marka dadkii annaga reer Boondheere run ahaantii maxay ahayd markii roob do' dhib badanaad shacabku qabaa oo biyihii meelay u gudbaan male, bulaacadihii waa xiran yihiin. Laakiin haddana reer Boondheere waa dad isgargaarsada. Guriga biyuhu guryaha ay galaan waxaa yacni isla markaa daadgureeya oo guryahooda ku geeya dadka ku dhow iyo maamulkii iyo waxaa adiga gacan siiya oo caawiya dadkii aan markaas guryahooda biyo ku jirin. Marka dadku semberi waxay galaan dadka deriskooda ah, dad yacni xalay guryo dumaa jira hataa maaragta oo ilmo laga soo daadgureeyo laga soo bixiyey. Xaloo dhan maamulku waa soo jeeday, shacabka dhallinyaradii deegaanka sidoo kale xaloo dhan biyahay dabaalanayeen si ay u fiiriyaan cid yacni dhibaataysa ama ilmo meel ku go'doomay ama dad waayeela. Maamulka gobolka Banaadir aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Xalay yacni gurmad intii tabartooda oon caadi ahaynay xala sameeyeen. Maamulkay anigu waa isla soconnay degmadan Boondheere iyo Wardhiigley oo xalay Warta Nabadda oo dhinacan Boondheere soo xigta xalay biyuhu ku jabsadeen iyagana. Isla markaasna suuqii hore balka ay biyuhu aad u galeen. Aan xalay ilaa waagu ka baryo 11 saacaan ka tagna xalay. Aan maxay ahayd waxaan ka daadguraynay dad yacni maxay ahayd maato ah, biyuhu guryihii oo buuxsamay. Xalay nafaa go'i laheyd haddaanay ahaan lahayn guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka ama maamulka gobolka oo xalay gurmud soo sameeyey.
Waa gartay, fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa?
Fariintaan diri lahay waxay tahay, waan ognahay tabar badan uma jirto, laakiin haddana dadkii inay maxay ahayto qof gurigiisa ka maqan oo meel go'doon ku ah, dadka waxay u baahan yihiin in la caawiyo, in meel la dejiyo, in maxaan ku idhahdaa yacni gargaar loo fidiyo ay u baahan yihiin dadkii. Oo maxaan ku idhahdaa waxaa jira matal hadda xaruntan oo kale waa dadka waa keeni jirnay. Waxaa jira laamo oo meelo ku yaallo waaxyaha oo meelo maxay ahayto buura ku yaalloon biyo deginaa jira. Marka dadka wixii hadda laftigeeda fariimaan u dirnay, waxaan dhahnay ha soo baxeen dadku si aan u dejinno meel. Marka insha Allahu tacaala, inkastoo reer Boondheere ay dabeecad leeyihiin oo qof reer Boondheere wuxuu jecel yahay gurigiisa meeluu ka arkaa inuu joogo ayuu jecel yahay, waxaa ma jecla. Tan hadda wartii oo kale, meeshii wartii waa buuxsantay, biyo waa kuwaana waa ujeediin. Caawa haddii roob yimaad, galabta roob yimaad, qalaas waaye macal xarunta iyo aaggan oo dhan iyo xaafadan. Marka haddii la helaayo gobolka Banaadir xalay wixii awooda oo tabartu la eg tahay waan qabanay, waa gobolkuna waa noo soo gurmaday. Mar labaad waxaan codsanaynaa, cirkina waa kaasoo hadda wa cir roobaad waaye, waxaan codsanaynaa in maxay ahayto la raadiyo booyado oo biyaha maxay ahayto dadka ka gura. Iskuul mujamac oo kale wuxuu leeyahay imtixaanaa ka socda, meel loo mara male, ilmihii saakay biyihii ay dhex dabaasheen ilaa imtixaankiina waa dhaafaa haddii kale. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka, kheyr Allaha siiye, in noola soo gurmado oo maxaan ku idhahdaa isheeg booyado sidii lagu heli karaba. Yacni biyihii waa tan dhaafeen, waa kuwaana halkaana yaallaan. Hadduu caawa yimaado waxay dirta u gelayaan xarunta, ama galabta roob kale ama saacaddan yimaado, intaa mayna dhici kartaa inuu yimaado. Marka waxaan leeyahay yacni maxay ahayd ha noola soo gurmado booyado iyo waxa noola raadsho biyaha naga dhuuqa. Hadda alxamdulilah nafu ma dhicin, qof dhintay ma jiro, qof dhaawacma ma jiro, Ilaahay baa mahadda iska leh. Naftaa ugu qaalisan wixii badbaada. Xalay Wardhiigley xaafadda aan tagnay haddaanay ahayn maamulka gobolka iyo waaxda gaadiidka gurmadka maxay ahayd oo gobolka haddaanay ahayn xalay dad badanaa dhiman lahaa xalay. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, waxaan u mahad celinaa.
Roobkii xalay da'ay iyo saameynta ay ku yeesheen xaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Abuukar. Wallaahi saameyn aan weligin arag intaan inta ku noolaa ama degmadan nawaaxigeeda aan joogay kumaan arag saameyn oo hadda oo reebay. Xalay 7 saac oo bilowday ilaa gurmudkaa wadnay ilaa saaka ilaa haatadan waa guryihii biyihii ka bixinaynaa. Waa burbur saaid weyn oo geystay khasaaro badan. Naf ilaa hadda wax uu ku gaaro male, laakiin hanti badan waa ku baaba'day. Meeshana rafaad badanna waa ka imaadeen.
Waa gartay, ma jiraan qoysas markaasi guryahooda biyo intay ugu galeen ka cararay?
Waa jiraa oo anigaa gacanteeda iyo ugula bixiyey ilmihii iyo wax dhan. Waa ilaa adiga saddex, afar qoys, shan qoys nawaaxigan aagaarkan hadda aa taaganahay.
Waa gartay, maxaad codsan lahayd marka?
Waxaan codsan inaa meelaha biyaha said nagala xiro oo biyaha nooca waa ka cabanayna. Maxay tahay meelaha badanaa biyaha noogu imaanaya ay yihiin laamigan kor oo dhinacan ay maraayo, dhinacan Darjiir maanta, dhinacan ilaa adiga biyahaas dhan inay naga qabtaan aan rajeynayna. Saddexda meel waa hadda laba meel waa xireen oo dhinacan inta kore ilaa Jeneraal Daawud hadda waa wadaan, laakiin waxaan codsanaynaa inta kale oo biyaha ka soo xooggiisa inay naga qabtaan.